Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad naga daawanaysidna waa Siryacaad. Kusoo dhawaa mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina ee soo dhowaada, aadna u soo dhowaada. Maanta waxaynu inoo hayaa oo aan miiska maanka maskaxda muruqa saaran doonaa hadal runtii macno weyn ku fadhiyo, waana sida uu adduunyada Ilaahay ugu talagalay oo ay u socoto, quruxdeeda aad arkaysiin weeyaan. Hadalkaasi ayay maanta iyadii oo aragti ah ayay nola na tusi doontaa. Macnaha Naciimo Joker, Naciimo Joker waxa ay sheegi doontaa inay adduunka sanadkii soo maray midkii ugu xumaa inuu ahaa 2021. Waxa ay ka waday iyada idaa inoo sheegi doonto. Haddana isla nafsi waxa ay sheegaysaa in ay jeceshahay sanadkaasi 2021. Sababta ay ku jeceshahan iyada ayaa inoo sheegi doonto, laakiin intaasi kadib ayaan waxaynu iskugu soo laaban doonaa ama aan ka dhihi doonaa hal iyo laba waxaa ka dhihi doono ee balhaye Naciimo.
Ismado 2021, alxamdulilah, caafimaadaan ku gaaray. Secondly, 2021 I lost my mom, Ismad. That's why I hate 2021. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay siiyana. Hooyadiina Ilaah u naxariis, Janatulfirdows al aclaa Allah geeyo, dembigeedana Allah dhaafo, insha Allah. Maxaa kuusoo haray? 2021, I love 2021 because I married my best friend, someone aan ku kalsoonahay, qof aan jeclahay, qof saaxiib aan ahay aan guursaday, qof nafteyda saan u jeclahay ka badan aan u jeclahay aan guursaday, qof aan ku kalsoonahay oo inuu ii dhimanayo aan ogahay aan guursaday, ninka ii godgeli kara, dartay geeri mudan kara ayaan maanta gacalnahay. Taasna waan ku jeclahay. So I hate 2021. I lost love of my life. I love 2021. I married love of my life.
Waa xaqiiq, xaqiiq, xaqiiq runtii. Naciimo, adduunyada ayaa waxa ay iska tahay sidaasi. Sababta ay tahay, Naciimo 2021 waxa ay weyday amaba ay yani adduunyada ka tagtay hooyadeed macaan. Waa garabkii ugu weynaa ee maanta haddii qof bili-aadama loo firaaqayn karo laysku firaaqaynaya. Waa ay dareemaysaa xanuunkaasi markii uu ku dhacay kadibna Naciimo markiiba Ilaahay waxa uu ugu bedelay inay isla sanadkaasi haddana jeclaato. Waxa ku kalifa waxa uu ahaa Ilaahay waxa uu siiyey bedelkiisa amaba garab kaleeto oo runtii oo ay maanta in badan ay ku faanayso, maanta in badan ay ku faraxsan tahay, maanta in badan ay ku naaloonayso wanaagiisa iyo yacni qadarintiisa. Waa xaajigeeda Ilka Case. Waxaa laga yaabaa Ilaahay wax walba oga weeyaan, waa inooga cilmi badan yahay. Waxaan kuleelkan yar loo soo marsiiyey amaba sabarkeeda ayaa la eegay. Kadibna waa tii aad aragteen, waxaa la siiyey xaajigeeda Ilka Case Qays oo runtii maanta garab iyo gaashaan buuxdaba u ah. Waxa ay iskugu faraxsan yihiin si aanan caadi ahayn. Ilxun ma aragto. Horta Ilaahay waxaan uga rajaynayaa farxadoodaas inaysan abid kala dhantaalmin. Laakiin Naciimo Joker naceebka ay sanadkaasi u qaaday waxa ay ugu qaaday maadaama ay hooyadeed macaan ay weyday. Hooyadeed macaanna waxa ay leenahay Ilaahay ayaa shalay adduunyada keensaday, Ilaahay ayaana ka aafsaday. Waxaana rajaynayaa sanad kasta oo na soo maro taariikh qurux badan inuu inooga tago, halka ay dad badani sanadada qaar markii ay soo maraan xanuun iyo catowyow badan uu kaga tago. Waxaana Ilaahay mar walba aan ka rajaynaynaa wixii qurux badan, sharaf leh oo annaga aakhiradeena iyo adduunyadeennaba inoo wanaagsan. Sida aanu ka wada warhayno, dagaal ayay soo martay isla sanadkaasi 2021 Naciimo Joker, sida ay dhammaantiin wada ogeedeen. Dagaalkaasina Ilaahay waa uu dhameeyey, waa uu qabowday. Kasii hor dagaal ayay kasoo baxday. Markii ay Ilka Case isheli doonaan, dagaal ayay lugaha kala soo baxday. Isla haddana waxyar markii ay joogeen isheleen, haddana dagaal ayay lugaha la gashay. Marka waxaynu leenahay intaasoo dhan waxa ay ahayd marxalado qoran oo markaasi cid dhaafi kartaana aysan jirin. Xeendaabkaasi qof walba loogu talagalay ama Ilaahay ugu talagalay cid dhaafi kartaa ma lahan. Laakiin waxaa alxamdulilah ah in haddii taasi kugu dhacdo, Ilaahay uu ku ilowsiinayo, qalbigaagana aysan kusii sugnaanaynin in ka badan inta aan malaysanayno. Qofka markii ay wax ku dhacaan waxa uu markiiba aaminaa in aysan waxaanay noqon doonin wax oo abidkii qalbigiisa ka dhammaanin, laakiin si automatically Ilaahay ayaa kaga masaxo oo qofka biniaadamka waxa uu arkayaa shayga isagoo markiiba iska iloobay ama aanan qalbigaba ku hayninba. Taasina waa awoodda Ilaahay. Waxaana ku mahadsan yahay kun jeer maadaama uu dhibaatooyinka qalbiyadeena markaasi soo gaaro ama xanuunada uusan nagu.
Sii raajinin asiga ayaa ku mahadsan Rabbow, alxamdulilah kun jeer ayaan leenahay. Laakiin Naciimo Joker sanadkaasi jacaylka ay sheeganayso ay qaaday waxa runtii 100% la yaab ku noqday adduunka oo dhan. Inta Soomaalida ku hadasha ayaan ka hadlayaa. Lama filaynin. Iyadana waa arooska labaad ee si kadis ah amaba si yacni surprise ku dhaco oo aanan dadka filanaynin. Arooskii koowaad iyada ayuu ahaa, arooskii labaadna waxa uu ahaa Cawaale iyo Mrs Xiis. Lama filin, iyagana si booda ah ayay kusoo boodeen. Laakiin inta kale, aroosyada kale, waxaa suurtagal ah xan iyo inay kugu soo gaargaarto, hebel iyo heblaayo ayaa isla socdo, waa la israbaa, waa sidan, waa sidan, waa sidaa, inay waxaas xan kugu soo gaarto ayaa suurtagal ah. Laakiin aroosyadani waxay aroosyada kale kaga duwanayeen markiiba si booda ah ayay u dhaceen oo qof walbo bili-aadana markuu arkay uu la yaabay. Sida hadda Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays may ahayn laba qofood oo runtii aad isugu dhow, laba qofood oo aan markii xitaa laysku xaman karo ama iska ag dhowaa amaba runtii waqtiyo qaar xitaa laysku arkay may ahayn, oo hal mar ayay si booda ah labadaba isku heleen. Marka taasi ayaa waxa ay keentay in ay hal mar social mediaha si weyn u qabsadaan. Markii ay qabsadeen kadib, dadkii layaab iyo tacajab ayay ku noqotay oo waxay dadkaba aamini waayeen inay arrinkaasi dhab tahay, ilaa ma iyo markii dambe ay soo baxdo sheekada oo buuxdo. Laakiin markii ugu horreysa, sida aad ka wada warhaysiin, waxaa soo baxay oo keliya hambalyo ku salaysan sawirada. Taasi ayaana waxa ay keentay in ay dadkii in badan horey loo aamini waayo, ilaa iyo fiidiyoyada aad ku taqaaneen Naciimo Joker ay ooda ka soo qaado ama ay soo fasaxdo, iyada oo dadka oo dhan ay markaasi ku wada baraarugeen jiritaanka arrinkaasi. Runtii isla waqtigaasna wixii ka dhacay waa la wada ogaa. Marka waxaanu leenahay Naciimo, xilliga ku soo maraaba cilmi iyo waxa uu kaaga tegayaa cashiro oo aad maaragtay la doonaya inaad wax ka qaadatid. Casharadaasina sida ay maanta runtii xanuun weeyaan inaad ku niraano keliya maahan, xanuun ayaa dareemaysaa markii qof adiga garabkaaga ahaa, kuu saaxiib ahaa, kuu waalid ahaa oo meesha ka baxo, oo waalid iyo saaxiibba isku kaa noqday ee markuu meesha ka baxo. Sida aad adiguna markii aad taariikhda aad ka sheekeynaysay aa hooyo macaan uga sheekeynaysa oo aad lahayd, waxa ii noqotay keliya iimay ahayn hooyo, waxa ay ii ahayd xitaa saaxiib aad iigu dhow runtii, oo wax walbo isoo gaaro difaacii ahayd. Sida aad noo sheegtay, xitaa ilmahaaga qof ka midana iyada gacanteeda ayuu ku jiray, sida aad dhammaanteen inaga wada dhargisay. Marka taasi xanuun badan ayay ahayd oo waqtigaasi kusoo maray, waana kaala ognahay oo waana kaala qayb qaadanayna, oo mar walbana waxaan ku leenahay hooyo Allah u naxariisto oo meel qurux badan Ilaahay hasgeeyo. Adiguna sida aad noloshaada ugu raaxaysanayso amaba sida ay noloshaada maanta isbedelka quruxda badan ay ku jirto, Ilaahay ha kugu wada ayaan ku leenahay. Adiga keligaa ma ahan, inta dhimatay oo muslimiin ah oo Soomaali ah gaar ahaan waxaan leeyahay Allah u wada naxariisto oo Ilaahay qabriga ha u wada waasiciyo. Inta xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado. Reer Siriicaad, Naciimo Joker waa qofka keliya ee sida niyadda u hadasho. Iyada haddii ay doonto fanni ahaan hawla jeedo, laakiin laabta ayay ka hadashaa mar allaaliya markii ay hadal isleedahayba. Waana sababta aa ku doorta mar walba mawduucyadeedana ay aad iigu xiisa geliyaan. Waxaan ku leeyahay Nicimo Joker, guulaysa weligaa iyo Allahaaba. Reer Siriicaad, idinkana waxay aad dhihi leedeen waa idiin xaggiina. Intaan muuqaalkan mid lamida aan ku kulmi doonona, waxaan idinkaga sii tegayaa aniga oo qalbisan iyo is arag dambe.